Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, dadyooga sharafta leh ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa. Halkan waa Kalsan TV. Haddaba maanta waxaanu halkan ku waraysan doonaa oo isagu iman doona magaalada Minneapolis Siciid Jaamac Qoorsheel, oo ahaan jiray ciyaartooyga kubadda kolayga oo weliba qaranka ahaa, oo haddana kasoo shaqeeyey Puntland oo dhinaca isboortiga wasiirka isboortiska ahaan jiray, markii dambena jagooyin badan kasoo qabtay dowladda hadda jirta. Weliba wuxuu ahaa wasiirkii hore, hadda ma aha wasiir, laakiin waa wasiirkii hore ee hawada sare iyo duulimaadka. Haddaba Siciid Qoorsheel oo isagu hadda ah guddoomiyaha midnimada Soomaaliyeed, waa sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd hal wadan. Haddaba waxaa Soomaalidoo dhani isugu imanaysaa magaalada xafladda Safari. Haddaba waxaanu ka waraysan doonaa afhayeenka Maakhir ee isagu jooga North America, weliba magaalada Minneapolis, Maxamed Hagar. Maxamed Hagar, kusoo dhawow.
Waan dhawahay.
Siciid waa imanayaa oo jagooyin badan soo qabtay, magaalada tan uu imanaya oo maanta u yeelatay chance inay aragto wasiirkii hore oo wasiiro badan soo noqday, kooxda qaranka oo ciyaari jiray, oo inoo imanaya. Jimcaha ayuu imanayaa magaalada tan. Maxaad nooga haysaa war?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamay Yaasiin iyo tiimkaaga dhammaan Kalsan TV. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada haddii aan u gudbo, waa sidaad u sheegtay weeye. Siciid Jaamac Qorsheel taariikhdiisa runtii dee haddeer waxa weeyaan waa taarikh dheer buu leeyahay. Waa nin ka soo jeeda qoys, sidaa adiguba hadda adigu ka dhawaajisay, qoys taariikhda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya magac weyn ku leh. Waa generaalkii hore ee Soomaaliya ee booliska haystay, booliskii qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Abihii wuxuu ka soo noqday Soomaaliya ilaa madaxweyneyaal, Allah naxariisto. Siciid Jaamac Qorsheel laftigiisu waa nin dhalinyaro ah runtii, aadna u firfircoon. Soomaaliya waa saad ka dhawaajisay, wuxuu ahaa xulkii sportska qaranka ee basketballka. Wuxuu noqday wasiiro badan buu ka noqday dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Haddii aan kugu daro ma statekana aan joogno, Minneapolis, wuxuu ahaa raggii ugu horeeyey oo dhidibada u taagay jaaliyadda Soomaalida. Runtiina shaqooyin badan buu ka qabtay oo weli alaanka dadka Minneapolis haddaan nahay ama North America maskaxdayada ku jira. Haddana waxa weeyaan wuxuu soo noqday wasiiro sad ka dhawaajisay. Haddana waxa weeye guddoomiyaha ururka USP, Somali Union Somali Party, oo midnimada Soomaaliya ayuu u ordayaa, xisbigaasi uu taagan yahay. Waana xisbi taariikh weyn iyo fac weyn ku leh maqaamka Soomaaliyeed. Maaha xisbiyadii dagaalada amase manaafic ahaa sidaa oo kale. Dadku aan halkaa ku yaraftimiyo, USB dadku markay maqlaan waxay moodayaan inay SDF iyo SNM iyo waxa ay yihiin. Xisbigan USP waxaa la asaasay kontoniyadii, xilligii xornimada Soomaaliya loo dagaalamayey. Wuxuuna u taagnaa mar walba midnimada Soomaaliya. Haddana wuxuu u taagan yahay midnimada Soomaaliya markii la arkay maalintiis baahidii loo asaasay inay maanta taagan tahay.
Waayahay Maxamed, Siciid sidaad kaga dhawaajisay waa nin magac ku leh, hadday noqon lahayd kooxdii uu ciyaari jiray iyo hadday noqon lahayd Soomaaliya, inuu ahaa qurba joog u noqday waddankii hooyo, waddankiisa iyo dalkiisana inuu isbeddel weyn ka muujiyo, ilaa haddana ku jira. Wuxuu imanayaa Jimcaha. Dadyo badan ayaa sugaya, dhinacii sportskaa sugaya, waxaa sugaya wasiirnimadiisii uu Soomaaliya, Puntland buu wasiir ka soo noqday, Soomaaliya ka soo noqday. Waa nin wax badan maanta Soomaaliya waqti badanna jiray. Goorma imanayaa magaalada Minneapolis si ay dadku u ogaadaan?
Horta waa runtaa weeyaan oo waa ninkaa kasoo sheekeynay. Siciidna maaha nin hadda aan leenahay aabihiisa magaca lahaa oo siyaasadda magaca aabihii ku imanaya. Runtii aabihii iyo qoyskiisa oo family bay ahaan magac leh. Waana nin isaga laftigiisu dhisan, hadday noqoto shaqo iyo hadday noqoto xilal badan iyo hadday noqoto dadaalka uu ugu jiro midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa nin aada loogu qiimeyn karo heerka uu ka taagan yahay maanta. Waxaynu oran karnaa waa shakhsiyaadka farakutiriska ee maanta dhalinyarada Soomaalida ay rajeynayaan inay ay ku baalkiyaan. Siciidu maaha nin qabiil ama reer runtii ku xidhan. Dad badan ayaa u diyaara run ahaantii, ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa maalmahan oo dhan. Dadku wuxuu ku yimi Siciid howlo badan baa u yaalay, uma iman isagu fasax ama programkiisa kuma jirin, laakiin codsi ka yimi jaaliyadda North America, khaasatan Minneapolis iyo nawaaxigeeda ama Twin Cityga, Ayuu ku yimi, codsigaas ku yimi habeenka Axadda ee 18-ka bisha October
Waa Axaddan hadda inagu soo socota.
Axaddan hadda 4 maalmood keliya inaga xigto. Ayuu Bush wuxuu ku leeyahay xaflad soo dhaweynaa magaalada Minneapolis. Adresska iyo waxaas informationka waxaad ka heli doontaan shaashadda, aad ka arki doontaan.
Waayahay, Siciid Qoorsheel oo ahaa mudane wasiir uu soo noqday waddanka Soomaaliya, u soo ciyaaray, haddana u taagan midnimada Soomaaliya, ayaa waxay reer Minneapolis oo weliba ahaa magaalada reer Minneapolis ahaa raggii aasaasayna ka mid ahaa, haddii noqon lahayd dhinaca community-ga iyo waxtarka in ciyaalka maanta si dhinaca sportska loo duwo, Canada kasoo shaqeeyey. Waa had iyo jeer wuxuu ka shaqeeyaa mideynta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan jaanis u helnay inuu inoogu soo booqdo magaalada Minneapolis. Kolley sida uu Maxamed inoo sheegay, Soomaaliya waa maalinta Axaddan inoogu soo beegan ee bishuna tahay 18, iyo hoolka weyn ee caanka ah waa Safari.
18-ka.
Haddaba Maxamed.
Waa saas weeyaan. Hotelkan Safari ayaa lagu qabanayaa. Runtii waxyaabaha ay kow ka ahayd waxaa codsiyadiisa ay ka mid ahayd in aan meelaha Soomaalida haddii dhaqaale baxaya ama wax baxayaan ay Soomaalida lagu naasnuujiyo. Waxayna kutusaysaa sida uu ugu adag yahay midnimada iyo soomaalinimada runtii.
Marka waxaad leedahay intii meel kale uu aadi lahaa waa inuu ummaddii Soomaaliyeed iyo marka wuxuu ka fikeraya had iyo jeer
Markaanu nidhi hotel baan ku qabanaynaa, waa kan ayuu isagaa ku gacan sayray, isagaana codsigiisa ayaynu ku timi. Isagaana inoo sheegi doona inuu sababaha ku codsaday. Laakiin anagu markii aanu falanqeynay ama aanu eegnay, nin runtii waxaa aada noogu booriyey inaan midnimada Soomaalida iyo dhaqaalaha aan isku helino.
Marka dadka Soomaaliyeed xillimay imanayaan, goormay imanayaan, yaa kasoo qaybgelaya? Ma ummadda Soomaaliyeed oo baa ku casuman, ma dad gaaraa ku casuman? U bayaami dadka.
Maya, waa arrin wanaagsan way Siciid. Runtii Siciid Jaamac Qorsheel wuu ka weyn yahay nin, waad garanaysaa, heer qaran buu usoo ciyaaray, heer qaran buu aabihii ilaa madaxweyne ku-xigeen, isagu heer qaran xilal wasiiru soo qabsaday. Ninkuna hadduu gaaro wasiir qaran wuu ka tagaa qabiilka. Runtii Siciid ma oranayno qabiil baa la shiraya. Runtii annagana aad bay nugu tahay, isaguna miduu naga yeelaya maaha. Siciid wuxuu la shirayaa communityga Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika, cid allaale ciddii dananaysa inay la kulanto, wuuna soo dhaweynayaa. Hadday noqon lahayd sportiga, baada sportiga, hadday noqon lahayd dadka midnimada u taagan, hadday noqon lahayd kuwa wax tabanaya oo raba inay ama goostaan ama wax cabanaya laftigooda inuu dhegeysto ayuu rabaa, inuu la qaybsado dareenkiisuu rabaa. Runtii cid walba way u furan tahay. Saacadduna waa 7da maqribnimo ayay bilaabmaysaa. Waxaa jooga cashaa jirta, fanaaniin baa ka tumaysa, waa la isugu imanayaa, waana lagu sheekeysanayaa ilaa waaber. Waktigu waa open uu furaanaya intuu furaanaya meesha.
Waayahay, dadweyne waa dhegaysanaysaan qabanqaabiyaha shirka, wasiirkii hore, guddoomiyaha iyo qaranka inuu soo ciyaaro sportskaba, waa Siciid Qorsheel oo inoogu iman doona magaalada Minneapolis, inanala caweyn doona maalinta Axadda, waa Sunday, bishu tahay 18, waa 7da fiidnimo iyo Safari. Haddaba waxaa isugu iman doona waxa weeye waa Soomaali oo dhan. Marka ayaan lagaa buuxin, hore soo fadhiiso, waxaynu waraysan doonaa, halkaasna kula kulmi doonaa wasiirku bal wuxuu Soomaali u hayo. Marka Soomaali oo dhan saaad sheegtay waad u furan tahay. Goormuu magaalada isagu imanaya marka laga tago maalinta uu dhigayo shirweynaha?
Wuxuu imanayaa Jimcaha, maalinta Jimcadu imanayaa. Waxaa laga yaabaa maalinta Jimcaha inuu iska daalayahay. Sabtida waa la kulmi karaa ciddii danaynaysa insha Allah. Waana nala soo xiriiri doonaan insha Allah. Dareeska iyo teleefanada iyo waxba waxay ka heli doonaan shaashadda.
Shaashadda ayay ku qornaan doontaa. Haddaba aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. Haddaba waxa weeyaan waa Siciid Qoorsheel oo isagu iman doona magaalada Minneapolis. Dadka reer Minneapolis hadday noqon lahayd dhinaca sportska, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca midnimada ummadda Soomaaliyeed intuba ay isugu iman doonto Safari. Haddaba Safari yaani kaa buuxsamin habeenka Axadda, waa bisha 18-keeda ee Axadda soo socota, iyo Siciid aynu halkaa kula kulmi doono, waa Siciid Qoorsheel. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, aad baad mahadsantay.
Thank you, waa mahadsantahay, adaa mudan Yaasiin.